Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee asxaabta nagala socota baraha bulshada uu Facebooka ugu horeeya. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso gobolada iyo degmooyinka dalka. Tartanka oo sanadkaana sanadkiisii lixaad waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Waxaa diyaarinta su-aalaha qaarkood gacan naga siiyey macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibadiisa kala jooga, halka qaar ka mid ah ay naga taageereen Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Tartanka oo galay wareegiisii saddexaad, kulanka labaad hadduu Alla idmo, waxaa ku tartami doona caawa tartamayaasha degmooyinka Kaaraan iyo Garbaharey. Garbaharey waa xarunta gobolka Gedo, Kaaraanna waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadahin doonaa Axmed Cali Kaahiye, guddigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye, filim qaadayaashu waa Xayaad Cajab, Jooryaanka iyo Cabdulaahi Calos, farsamada raadiyo waa Caqiil Yare Maxamed Cabdiqalaf, xagga farsamada TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo sidoo kale Injineer Fu'aad Muxudiin oo isaguna TV-ga iyo Facebookana sukaanya xereya. Websaytyada waxaa noo jooga Maxamed Macali Xasan Whiteka iyo Faysal Muuse. Majlisayaashu waa Abubakar Said Cali Jajumow iyo Cabdiqaadir Cabdikariin Gorod Abhaa. Guddiga keedka waa Maxamed Abubakar Axmed Maada, Yaxye Cali Faarax, Mustafa Cadeeye, Ismaaciil Oranja iyo Saalax Shire. Degmooyinka waxaa isku xiraya Cabaas Xaaji oo guddigana xubinka. Aan hubiya labada degme caawa tartamaya inay qadka ku jiraan. Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaaraan.
Halow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsantihiin. Garbaharey, haddaan idinku hormaro, soo dhawaada. Wareeggii saddexaad baad joogtaan, isboortiga lagu yidhaahdo wareegga sideed sideedamaadka, quarter final, quarter final, semi final la socda. Garbaharey, soo dhawaada. Diyaargarowgiina iyo dareenkiina tartanka caawa aad Kaaraan la tartamaysaan iyo rajadiina inaad semifinalka u gudubtaanba.
Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Yarisow, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya tartan aqooneedkii sagaalaad ee telefishinka qaranka uu si toosa u tabinayo. Degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo haddii aynu nahay, waan ku faraxsannahay in caaway aynu kula tartanno wareegga saddexaad degmada Kaaraan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaanu rajaynaynana in markaa tartan wanaagsan uuna dhex maro, ciddii markaasi calafka uu saacidana ay u gudubto wareegga semifinalka hadduu Ilaahay idmo.
Waad mahadsantihiin dareenka iyo mahadcelinta aad muujiseen Garbaharey. Kaaraan, soo dhawaada. Diyaargarowgiina, dareenkiina iyo rajadiina ku aadan in semifinalka aad u gudubtaan ood Garbaharey dhaaftaan.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Intaas kadib waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan taageerayaasheena ku kala sugan gudaha iyo dibadda. Si guud waxaan ugu mahadcelinaynaa in allaala inta qaybta ka ah ee ka qayb qaadata ee mar walba juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixisa sidii kor loogu qaadi lahaa magaca degmada Kaaraan. Waxaan leenahayna waad ku mahadsantihiin shaqadaas. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada guud ahaan, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha iyo dhammaan dhalinyarada qabanqaabinayso guddiga tartan aqooneedka iyo aqoon-yahaniinta, macallimiinta sharafta leh iyo culimaudiinka, dadyowga degmada Kaaraan, mujtamaca Soomaaliyeed, mujtamaca degmada Kaaraan qaybihiisa kala duwan waa u mahadcelinaynaa. Intaas kadib waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa raadiyaha iyo telefishinka qaranka oo mar walba u taagan u shaqaynta dadyowga Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn u mahadcelinaynaa walaalaheena reer Garbaharey. Waxaan leenahay soo dhawaada, tartan wanaagsan. Garbaharey waa Kaaraan, Kaaraanna waa Garbaharey. Kolley waxaan ku tartamayna waa aqoon. Ujeedadanu waxa ay tahay in aan isdhaafsano aqoonteenu, ma aha hebel iyo hebel ayaa badiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in cidda calafka uu raaco in mid kaleento ay ugu hambaliyeyn doonto insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsantihiin Kaaraan, idinka iyo Garbahareyba dareenka iyo diyaargarowga aad muujiseen. Dhinacayga caawa waxbaa ka shidan, waxbaa ka camiran. Waxay dhaheen Kaaraan, Kaaraanna waa Garbaharey, Garbahareyna waa Kaaraan.
Waa Kaaraan.
Marka Jaajumona waa Abahaa, Abahaana waa Jaajumo.
Haa.
Ay soo dhawaada, kala baxa. Marka caawa idinku hormara abahay.
Haye, diyaar.
Caawa waxaad u ekaatay aan ku wurida dad kuridi jiray.
Saabuna.
Maya, saabuun. Caawa waxaa u ekaatay Safiir haddii caadi lahaa.
Ha, wax muu eg?
Miiska maxaa noo saaran laakiin caawa?
Safiirka Shiinaha u fadhi jiray Xamar meeto.
Jukhla.
Markii la casilay.
Geelle.
Ha, Warsame Geeli Jire.
Oo igi caawa.
Warsame Geel Jire mau ekahay? Waa mahadsan tahay, waa kaa aqbali, waana kaa qaad.
Safiirna waa noqonaya.
Safiirna awoo, safiir haddii noqdo ko adaan kula soo xiriira, baasaboorka diblomaatikadan kuu saxiixa, wadankii rabtid mar le ma naqo karaa.
Laakiin Jete.
Laakiin ma ii kala bixin.
Jete, caawa miiska tay mooye.
Sana.
Alaabta ma jeedin.
Saan dhaqanka waay, macal koor macal barkinaa la wataa cawada. Ushiina waa la wadaa, tusbaxa waa la wataa.
Kaaraan.
Maadaama maalintii xorriyadda ay soo dhowdahay inaa dhaqanka la xusamo.
Saas miya?
Haa, dhaqankaa la xuso. Waxbaa matar ma joogsanow.
Niyo meel dheer fiiris.
Abaa, Alaabta markaa aragto maxaa kuga soo dhaca?
Geelka oo xaafadaa soo mari.
Maxaa dhihi jirtay gabadha?
Geelo gulaalo.
Gaara soo socota.
Ayaa adigana.
Kana maxaa kusoo dhici lahaa?
Geelo gulaalo masax kale.
Kuruskiisa markaa cuni jira kusoo dhacay bas aniga.
Cawada laakiin heer
Horta xujadaa lagu daraa.
Kusoo dhacay.
Geed waxaa la rabaa, geedkan maxaa laga qoraa?
Geela.
Geedkan naftigiisa koorta maxaa laga qoraa?
Geed.
Geed.
Geed lema, geedaas geed ka mid eh waay.
Alwaax le laga qoraa.
Shilan waa shilan.
Asku kor Jilibkaa ka
Kan waa kasi kan.
Kan tusbax waay.
ilaasha.
Tisbax ma tusbax waa.
Kaasna.
Kana barkintii waay, laakiin maxaa laga qoraa?
Jilibkaa ka ilaasha.
Inaad barkataa rabta markii su'aal laga jawaab waay miya?
Waxaa waa iska jiifaa.
Cabdifitaaxo, xawla faycaato cawada oo Kaaraan waxay sheegtay xallu suuq inaa la cuni doono maxal gudoomiyaha Cabdifitaax Cali Yaanyo.
Yaanyo.
Waa cunuyaan ku dhahay.
Haddii la badiyaa.
Markaasna Cabdiraxmaan oo guddiga tartanka ka mid ahna, Cabdiraxmaan Xasan Geedi, xawla suuq aan ku dhahay baaldiya ugu jirtaa. Kaaraanna waxay dhaheen walaalkeygiio hayo kuu boobtay waa jirtaa, ansahaashayda waa naqsaa, hayo kuu boobtay waa jirtaa, ansahaashayda waa naqsaa.
Marka adig Kaaraanaa tahay.
Kaaraana karbuunada.
Qof door u dhex fadhiya.
Ahoa, hele wayaaba hebela. Kan waa agaasima Jeyte, kanna waa Kaahiye waaye, kaasna ina Sabriye waaye, kaasna waa Xayaane, kana Shuuriye waaye, cunugaasna waa Yacbo, ninkaasna mhm waaye, kana waa Abaxna waa Jaajumo Garbahaaraya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aan ka codsado caawa.
Hal mida hal midaan hilmaami, miriqlihii sabirkaan hilmaami, magaciisa ii sheeg waayadkaa ku jira asagaa nagu daldalaaya.
Waa mahadsan tahay Jaajumo. Abaa, caawa labadiina waa nasoo tashateen horta.
Caawada wax ma ogin idinka.
Halna waa shirbay.
Ahey.
Ammaanka ma
Halna
Ahey.
Ushaan weyn maxaa?
Wala su'aalihii markii laga jawaabay Cabdifitaax keedkii qasnadiisa 30-kii iyo 40-kii iyo boqolaalkii doolar markuu ka tuuray jageeraa laga dareeme.
Eber ma naqanaysa, eberna noqonaysan kale. Caawa la ogaanaa. Caawa Cabdinaasir horta idinku joogo, Ilaahay amrikiisa.
Waa imaane.
Fiir, Ambassadorka dalka oo Imaaraadku fadhiya Soomaali mueko Cabdinaasir qurux fiir ba waa la dhamay, gacantaa laga dhiidooya lak maxaa hooj.
Waa imaane.
Cibaaro lewa.
Cibaara mi sax maro caanaheed isu cadaada cibaara waay.
Waayahay, waa mahadsan yihiin Jaajimo iyo Abhaa. Caawa bacdalaha ay noo soo hormariyeen. Aan ka codsado Cabdinaasir Daahir Sabriye in uu labada degmo u qabto nambarka cidda su-aasha lagu bilaabayo.
Cabdifatax, mahadsan tahay. Degmooyinka tartamaya caawa kala ah Kaaraan oo gobolka Banaadir ah iyo Garbaharey oo ah gobolka Gedo. Lambarada nasiibka ayaan sheegaya, waa lambar 4 iyo lambar 5. Waxaan ku bilaabayaa Garbaharey oo gobolka Gedo ah. Halo Garbaharey.
Halo Radio Muqdisho.
Lambar 4, lambar 5 mid qabsada.
Lambar 4 baan qabsanay.
Cabdifatax, mahadsan tahay. Lambar 5 ayaa lambarka noo saxan uu ahaa, waxaana lambar 5 ugu soo haray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Kaaraan su'aalaha ku bilaaba.
Kaaraan ayaa su'aal lagu bilaaba.
Kaaraan oo ku jirtaan sooma idinkuna?
Waxaan qabsan lahayn nambarka shanaad.
Waa mahadsantihiin. Su-aalaha idinkaan idinku bilaabi doonaa. Nasiib bucaan labada degmo Garbaharey iyo Kaaraan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, dhegaystayaal iyo tartamayaal, barnaamijku wuxuu u furan yahay oo iyana nagala qayb geli kara daawadayaasha TV-ga qaranka iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho, iyaga oo uga soo jawaabi kara su-aalaha degmooyinka la weydiinayo nambarka gaaban 433 fariin qoraaleed. Haddii jawaabta aad fariin qoraaleedka kusoo bixisay ay sax noqoto, labada degmo ee tartamayana ay ka jawaabi waayaan su-aasha, waxaa la qaadan doonaa jawaabta aad bixisay, abaalmarin ayaadna ku helaysaa. Su-aalaha Kaaraan ayaan ku bilaabaya. Su-aasha koowaad Kaaraan ayaa nasiib u yeelatay, waxay u dhexaysaa sida tan soo socota.
Karaan, sheeg magaca saxaabiyadii ku tiri nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, "Waxaan ka socdaa dumarka," kuna hadashay magaca haweenka iyadoo u doodaysa. Aan ku celiya mar labaad. Karaan, sheeg magaca saxaabiyadii ku tiri nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, "Waxaan ka socdaa dumarka," kuna hadashay magaca haweenka iyadoo u doodaysa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Karaan, sheeg magaca saxaabiyadii ku tiri nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, "Waxaan ka socdaa dumarka," kuna hadashay magaca haweenka iyadoo u doodaysa. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Karaan.
Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, su-aasha iyada haddaan isku dayno, jawaabteeda waxay noqonaysaa
1.15 meter per second.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedo, jawaabtaas ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Hadday Garbaharey soo hareer martay, halow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabta su-aashaas insha Allah waxa ay noqon doontaa 100 mitir second, 100 mitir per second square.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Kaaraan iyana aan guddiga ku celiyo.
Degmada Kaaraan kama faa'iidaysan, Cabdifitaax, su-aashaa soo hareer martay Garbaharey.
Cabdinaasir aa jawaabta ii haya.
Lama hayo, lama hayo jawaabta weli, laakiin isku dayo badan jira. Rooble iyo ninka lagu magacaabo Shikey.
Roble Kismaayo.
Ha, Meesha ma qorin.
Roble habeenu iga dafay. Habeenu iga dafay oo qadka la soo geliyey.
Meesha ma qorin.
Cabdinaasir, dadkan waa maqan yihiin. Markii qaybtaan la gaar lay soon xirtaan biyo afur dad sugay baan wax ka jawaaba.
Habaasan TV miya?
Jaajimo.
Shikey waa isku dayay, Aja waa isku dayay, laakiin jawaabta saxda lama hayo.
Garshumac Garshumac ma soo dayin laakiin.
Waayahay, jawaabtaas saxda ah.
Aragti qurux bu.
Abahaan oo haya jawaabta.
Maya, maya.
Jawaabta saxa wargeedkaa basis intuu soo saari ninkaan wax laga jawaabo.
Alloore abaha anaad fahmay.
Madaxda.
Markaa yareeda geelka cabsi.
Deji, deji.
Ah.
Koortaa badii la arkay nin joogtahay.
Waayahay, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Dhextaalka waa laba marka.
Waa hagaag, su-aasha jawaabteeda saxda ahi waa sida tani, meel ku qortaa daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo tartamayaasha: 7.69% ama 7.7% ayay jawaabta saxda ahi noqonaysaa. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta saxda ahi waa 7.3786 mitir per second ama waa 7.4 mitir per second. Xawaaraha dhibic roobeedka waa 7.3786 mitir per second ama waa 7.4 mitir per second.
Waan rajaynayaa meel lagu wada qortay. Min afar su-aal ayaan labada degmo weydiiyey, daawada dhegeystayaal iyo tartamayaal. Tartanka maadaama uu aad u yahay mid adag, wareegii saddexaadna lagu jiro, wax dhextaal dheeraad ah oo aad u fog ma qaadan doono hadduu Alla idmo.
Agaasime.
Maxaa ku daara?
Koorkaane stuudiya dhan maqaar geelaag soo ururiyo.
Niidaada la waay.
Sukaan ursada geel waqti hore ayuu dambeysay. Carab badan.
Abbaa, macnaa markii yarad adi macnaa geel waa lagaa sheekeyle, ma arkin dhibka meesha waa oo hasaan le waay. Hadda kor waxaa yidhi abbaa geel see caanaa loogu miiraa.
Abaya ku dil caawa.
Maya, abaha anaa aqaan saaxiibkay waaye.
Kanaan ka
Marka ilaa u qoos loo ooya.
Wallahi kanaan ka cabsaya madaxdadeeda mulaayada la saaray.
Madax dad ah te adi geel ma arkin miyaa weligaa?
Waayahay.
Hilibkiisaas cunus.
Maya, haddaay waa sheegay maxaa?
Yaabay.
Atay markuu dhahay markaa yaraa markaa arka geel waa ka dawa.
Koortaas waa yareed laakiin.
Kamaa weyn koortaa maxay weyn stuudiyo timid isagu yaraa.
Waa yaraa laakiin macquul waa macquul waa.
Koorta os arki koor ari waaye itan dameerka.
Ma ka cabsanaysaa?
Geel ma arkin.
Arma goor loo
Usiko waa loo xiraa eri carbeedka waa loo xiraa.
Kan madax sakiir la soo egyahay mana.
Keliya loo xiraa.
Yamey yam.
Yamturo
Waayahay, min afar su-aal ayaan laba degmo weydiiyey, daawadaan dhegeystayaal iyo tartamayaal. Wadartoodu waa sideed su-aal, dhextaal dheer ma qaadan doono. Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, aan dib isugu soo laabano. Tartanku waa tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka u qabanaysa gobolada degmooyinka dalka. Waxaa barnaamijka taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, ayadoo diyaarinta su-aalaha qaar kamid a ay naga taageereen macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Qaar kalena waxaa naga taageereen akademiyada cilmiga fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Aan hubiya labada degmo caawa barnaamijka wareegga saddexaad ku tartamaya waa Kaaraan iyo Garbahaar inay khadka ku jiraan. Halow Garbahaarey.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaaraan.
Hallow raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iskala Kaaraan. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Methanol waa sun disha noolaha. Waxaa laga soo saaraa falgal carbon hal oxide ah iyo hydrogen iyadoo la adeegsanayo falkaab. Haddii 75 garaam oo carbon hal oxide ay la falgasho, waxaa si cilmiyeysan usoo baxaya 68.4 garaam oo methanol ah. Haddaba waa maxay maxsuulka la helay ee methanol? Jawaabta ku sheeg boqolley. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Kaaraan. Methanol waa sun disha noolaha. Waxaa laga soo saaraa falgal carbon hal oxide ah iyo hydrogen iyadoo la adeegsanayo falkaab. Haddii 75 garaam oo carbon hal oxide ah ay la falgasho, waxaa si cilmiyeysan usoo baxaya 68.4 garaam oo methanol ah. Haddaba waa maxay maxsuulka la helay ee methanol? Jawaabta ku sheeg boqolley. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Kaaraan. Methanol waa sun disha noolaha. Waxaa laga soo saaraa falgal carbon hal oxide ah iyo hydrogen iyadoo la adeegsanayo falkaab. Haddii 75 garaam oo carbon hal oxide ah ay la falgasho, waxaa si cilmiyeysan usoo baxaya 68.4 garaam oo methanol ah. Haddaba waa maxay maxsuulka la helay ee methanol ah? Jawaabta ku sheeg boqolley. Waa rajaynaya inaad garateen. Haddoo lahayd waad ka jawaabi doontaan Kaaraan.
Waxbartaan.
Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waa 7.69%.
Jawaabta ay bixiyaan Garbaharey sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana 7.69%.
Maxaa hurdoosaa barkataya geedkiin?
Maheli inago nisarago ambixin ogeysiis sida uurku baala mise soo abaara eber weeye xaashiye elif macalin qoriyo masaas Ma jooga hataa ku darsidirito.
Usla waay.
Laba dhibc meel dhig.
Lamada dhibcooda waxaan sii laba dhibcood waxaan u dhiibi taliyaha saldhigga oo macnaa degmada no Garbahaarey, taliyaha saldhigga baa waa la waardeeya kuwan eber weeye xaashiye koortan waa
Bas.
Maku daldala.
Meeqa sana jirtaa?
Waayahay.
Koortan waxay jirtaa xali 10 lagu dari waay.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale Kaaraan. Cabdinaasir, dad iska jawaab ma jira aan xusi karno? Waayahay, su-aashan Kaaraan ayaa iskale, waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Kaaraan, sheeg magaca abwaanka iska leh midhaha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad, Kaaraan, sheeg magaca abwaanka iska leh midhaha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaaraan, sheeg magaca abwaanka iska leh midhaha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heestu waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka uu dhammaadana codka heesta jawaabta ayaan idinka rabnaa, Kaaraan, insha Allah.
Askari waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani. Askari waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani. Calanku wardiyayaa ciidda waayiisa, shacbiga walaaluha way isweeshanayaan, wiilya waalid weeyaan. Calanku wardiyayaa ciidda waayiisa, sharciga walaaluha way isweeshanayaan, wiilya waalid weeyaan.
Nacabkiyo afishaar walhaday waabay dishiyo warankii gumaysiga wajeefaayo weeyaan.
Halow Kaaraan.
Hallow Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabta su-aashaas insha Allah haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa abwaanka heestaas curiyey ama tiriyey magaciisu waa Abwaan Maxamed Nuur Shareeco.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir oo su-aal suugaan ah, jawaab sax ah ayay ka bixiyeen, waana Abwaan Maxamed Nuur Shareeco, Allah u naxariisto. Haddii aan wax yar aan sharaxaad ka bixiyo miraha heesta, waxaa iska leh abwaan, Allah u naxariiste, Maxamed Nuur Shareeco, laxankana isaga ayaa raacsaday, waana luuqdii kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 20-kii bishii afaraad 1990 waa 89-kii ayaa loo qabtay kaydka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho.
Alla cisag, awoo wadani markii maqlo waxaan soo xasuusaa ummadda Soomaaliyeed oo jecel gobonimada iyo horumarka. Waa tahay lamada dhibcood safiitaan soo saari awoo kama kaseesin barshin waaye.
Wax ka ficin male tii suufka lahayd qoortay kaa jijibinaya erkaaran tanaa ficinta meeshii la arkaa la gata lamada dhibcood. Waxaan igu dhiibi ee magaciisi fay caataan igu dhiibi. Waxaa haya guddoomiye awo Cabdifitaax Cali Nuur yaanyana waa haya Cabdiraxmaanna ka qaata Xasan Geedi tartiibto. Basaxiir waaye, basaxiir, basaxiir saliid ha loo mariyo madax waa soo kululaadeen.
Ku celiba.
Basaxiir, basal xawaaji waaye.
Walaadaa
Macda basaxiir waaye. Macda wax basaxiir iska jecel yahay malte aku marabi waa xiira.
Laakiin tiilaha
Anna iida waa xiira.
Xiirin.
Waa wada xiira.
Ma joogtidoo dhan waxaa u ekaay abbaa haddii xiirta dhow waxaa u ekaay ruurugna tufi camal.
Joogtidaa
Macal wejigaa xiira rabaa.
Ah, waa kay.
Degmada Kaarana jawaabta su-aasha la weydiiyey waa ay ka jawaabtay, laakiin waxaa jira dad iyagana dhegeystayaal iyo daawadayaal badan oo kasoo jawaabay. Cabdinaasir ha inooga xuso hal, laba ama saddex.
Cabdifataax, mahadsan tahay. Waxaa hadda si sax ah kuga soo jawaabay inta degmada ku dhawaaqan ka hor laba dhegeysta ama laba daabade oo kale ah Saalax Sheekh Xuseen oo jooga Shabeellada Hoose iyo Kabada Sheekh Nuur oo jooga Galkacyo.
Kabade.
Ha.
Aragta ma dhihi.
Waxaas dhaafay wax kale waa ka badan.
Marka Saalax Saalax oo Shabeellada Hoose jooga iyo Kabade oo jooga Gaalkacyo.
Dhaafay male. Saalax goormay baxay laag Balbalaar Shabeelle Hoos goormay baxay?
Awa Saalax.
Ma aha Saalax.
Balbalaar kale umale Saalax.
Fiir, fiir, agaasime.
Cajabe cajibe Saalax oo Balbalaarka.
Saalax Shira Shabeel ma arkino? Saalax Shira Shabeel waa aficaysaa bahasha hadis TV.
Waajibi.
Ma sug, hadis TV fiirso, qoortiis waa isku jirtaa, waa u kala baxay geel camal, geelkaa lagu jiifiya alaabta.
Waayahay, su-aashan waxaa iska le Garbahaarey. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda. Waxay u dhexaysaa sida tan soo socota, waana su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka. Waa su-aal sugaana. Garbaharey, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale, Garbaharey, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Garbaharey, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heesta waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sakan oo loogu talagalay in jawaabta laidinkaga sugto. Marka heestu dhammaatana, Garbaharey, jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah.
Inaan dhan kastaba ka xorowna, dhigmada farta ugu dhaqaaqnay, dhaqaalahayagu hana deeqaan, dhismaha wadanka ugu dhaqaaqnay. Inaan dhan kastaba ka xorowna, dhigmada farta ugu dhaqaaqnay, dhaqaalahayagu hana deeqaan, dhismaha wadanka ugu dhaqaaqnay.
Waanu dhiranaynaa, waanu dhibgelaynaa, waanu dhiranaynaa, waanu dhibgelaynaa.
Waan ka dhiidhinay darxumada dhulka noo mariye, waan ka dhiidhinay darxumada dhulka noo mariye, waan ku dhaaranay inaan ka dhabayno dhaqsa wax u barano. Waan ka dhiidhinay darxumada dhulka noo mariye, waan ka dhiidhinay darxumada dhulka noo mariye, waan ku dhaaranay inaan ka dhabayno dhaqsa wax u barano.
Muddo dhow dhammaanteen jahli ka dhamayna dhulkeena, muddo dhow dhammaanteen jahli ka dhamayna dhulkeena.
Muddo dhow dhammaanteen jahli ka dhamayna dhulkeena.
Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxa ay tahay Cabdi Bashiir Indhabuur.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad aan guddiga u gudbino.
Tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, su-aasha sugaanta ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Haddii Garbaharey soo hareer martay, halow Kaaraan.
Hallow raadiyahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabta su-aashaas insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Saciid Harawi.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Kaaraan ee ka faa'iidaysiga sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aasha soo hareer martay Garbaharey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana abwaan Siciid Maxamed Xarawo. Laxankana isaga ayaa sii raaciyey, halkudhigga heesuna waa Dhiidhiya, waxaana ku luuqeeyey hobolada qaranka ee Waaberi 10-kii bishii afaraad 1974-kii ayaa loo qabtay kaydka raadiyaha qaranka.
Awo Karan, war guddoomiye Cabdifitaax Cali Nuur cawada waxaa lii sheegay dhiil caan in isku dhex jiro.
Ma dhama.
Horiska cawaa waxa badda dadka gal inta wax Usoo wax gashin baraagta caanaha isku dhex jira, suusac geel maxa geel dhammaan waa ku jira garoor.
Jaajumaad waa qodno wallah.
Dhuuqoya.
Waa dhuuqoya. Lamada dhibcood mirnaayada jamhuuriya Xaliima Hiiti waa soo feefeestane. Saaxiibkeyga Saalax Shil Shaweel iyo Xaaji Abees maaliyadda wasaaradda u jooga, khoortaad xoogaa gariig la dejiya camal waa isku jirtaa. Alaabtan haddii 30 bera isticmaashiin geel camal khoortiina waa bixisa.
Kordheer.
Dhibcaha dhiibicayow.
Dhibcaha samaday ku jira.
Yaa baa kaa diidi meel dhig.
Ya.
Meel.
Ceryaamada Kaaraanku aadan ay kortaagan yihiin.
Xaasidsanida meel.
Gudoomiyaha caanaha lalaga bootinaa bis.
Waayahay, intaan su-aasha kala gelin, Cabdinaasir, haye, cid kasoo jawaabtay nambarka gaaban?
Cabdifatax, mahadsan tahay. Dad badan isku soo dayay, laakiin waxaa si saxa kaga jawaabay hal gabar oo lagu magacaabo Mulki oo joogta Shangani. Waxay tiri waa Saciid Maxamed Xarab weyn ka jawaab.
Mulki oo joogta Shangani way mahadsan tahay. Degmo ayaa ka faa'iidaystay. Su-aasha waxaa iska leh Kaaraan. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Kaaraan, dherarka, ballaca iyo jooga qol ayaa wadarta cabiradoodu tahay 55 mitir. Qolka ballaciisu waa 2 mitir ka badan yahay joogiisa, dherarkiisuna waa 9 mitir ka badan yahay ballaciisa. Raadi cabirada dherarka, ballaca iyo jooga qolka. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Kaaraan. Dherarka, ballaca iyo jooga qol ayaa wadarta cabiradoodu tahay 55 mitir. Qolka ballaciisu waa 2 mitir ka badan yahay joogiisa, dherarkiisuna waa 9 mitir ka badan yahay ballaciisa. Raadi cabirada dherarka, ballaca iyo jooga qolka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Kaaraan, dherarka, ballaca iyo jooga qol ayaa wadarta cabiradoodu tahay 55 mitir. Qolka ballaciisu wuxuu 2 mitir ka badan yahay joogiisa, dherarkiisuna wuxuu 9 mitir ka badan yahay ballaciisa. Raadi cabirada dherarka, ballaca iyo jooga qolka. Waa rajaynaya inaad garataan. Haddoo lahayd waad ka jawaabi doontaan, Kaaraan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Garbaharey.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa
Mid waa 4, midka kalena waa 6, midna waa 8.
Jawaabta ay bixiyeen, jawaabta ku celi fadlan mar kale Garbaharey. Garbaharey, fadlan jawaabta noogu celiya. Halow Garbaharey.
Haa, jawaabta haddaan isku dayno mid waxaa weeye 8, midna waa 6, midna waa 3.
Jawaabta ay bixiyaan Garbaharey sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxaana ay noqonaysaa Rooble waa 8 jir, Geedi waa 6 jir, Guuleedna waa 3 jir. Waa jawaab saxa, 2 dhibcood.
Allow yaay buubsho balalyaygu xidhaawo waddankoo barwaaqaha beluguna nagi yihiin baardheerayaa taga banaanay dusheediyo dolowyaa bariisadii ceel waa kula bariistaan. Garbahaarey bay dhex taalaa degmadeenu dhigtay Halkaas bay ku soxoranaysaa.
Wax kale ku dar. Gudoomiye.
Waxu dhiman macal guddoomiyaha qaatay dee markaad geel dhaqatid baa gangaran
Gabadha soo xushaama.
Koorna loo soo samaystaa jangaran jangaran jangama ayaa idinku jira. Wow, goormaa laga tegay warka?
Warka.
Geel.
Yate Abahaa iyo Jumo su-aal la soo weydiiyey.
Macalin ma Warabul Kacba.
Annaga maalna warsan.
Dhegeystaha su-aal soo weydiiyey wuxuu leeyahay ka hortaan geedku dhex jiro magaciisa laga rabaa Jaajumow iyo Abahaa.
Jaajumo jinninkii keenaa bixi.
Haye, waxaan isku rabaa
Dhibcood male qoraa haddii sheeg.
Maxaa lagu qor waaya?
2 dhibic.
Jinninkii keenaa bixi sheeg.
Koortii waaybe.
Maya, maya.
Kan waa kan dhexda.
He geedkii maana oo koortii yeeryahay.
Kan yeeraya.
He geed waay.
Kan saabuun maris waay, saabuun maris ama siyahay.
Jaajumo ninkaas magaciisa qofka oo su-aal soo weydiiyey.
Maxamed Cabdi oo joogo Garbahaarey.
Ma yaqaana, iska dhaaf.
Sheeg jawaabta siiye.
Adabtii horaa way tartay ugu cabuuriyey.
Haddii geel aan naqlaan maxaan soo bilaabagse ustaadkaa maqas la dhahaa inta ka baxooni aan ku istaagi lahay su'aal oo mucjisa keenaa markaas ay gudoomiye Kaaraan waa liilow caanaa laga soo dhex bixisa xataa waa
Hadda
Maku jiraa weli?
Abaa, markaan aragta gerka oo Cabdinaasir maxaa soo xasuusanay?
Abo, waxaan soo xasuusanaa waqtiga Masar aan joogay seeflee la wataa khibdiyiinta gerkood camal dheerdheer geelka uu istaaga waa dhacayaan dagaalay ku jiraan mogtahay.
Waxaasoo dhan yaa kadara magsay yackoo kaamira loo dhiibi abo ilbaxni maxaa laga sugi magsay Facebook al galgawra al shukaansan abay ani makaa istaagay saan leen u fadhnaa maxaa ku helay walaal ani naga raggaan oo kale miy waay aan xafaaya xiran waan gawra ma jiran tahay tiri ma jiran tahay maya sarabaa ilbaxnimada waay macnaa isnaa jaabay ka shidan tahay no waa wadaag mala furaay
Yamey yam.
Yam turuk.
Min 7 su-aal ayaan weydiinay labada degmo, wadartoodu waa 14. Daawadayaal, dhegeystayaal, tartamayaal Kaaraan iyo Garbahaarey ayaa caawa tartan qurux badan soo bandhigay. Waxaad kaloo naga sugtaan natiijada tartanka caawa, waxaase ka hormarsanaya qadar wargelina oo ku saabsan habeen dambe hadduu Alla idmo. Tartanka waxa uu kasoo hormari doonaa waqtigiisa muddo nuso saaca, waxa uu bilaaban doonaa 9:30, waayo waxa aan ku jirnaa wareegga sideedda. Waxaan u baahannahay habeen dambe inaan qabanno laba tartan oo afar degmo ay ku tartami doonaan. Tartanka hore 9:30 ayuu bilaaban doonaa, midka labaadna waa kan ku xiga hadduu Alla idmo. Afar degmo ee habeen dambe tartami doontana waxaan idiin sheegi doonaa marka uu Cabdinaasir natiijada ku dhawaaqo, insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa dhacay loolan adag ama tartan adag. Hardanka wuxuu u dhexeeyey Kaaraan oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Garbaharey oo gobolka Gedo.
Labadaba waxay soo bandhigeen tartan cajiib ah weliba oo weliba xifaaltan adag ku dhexeeyo. Labadaba waxay tartamayeen wareegga saddexda caawa, waana qayb habeenkii labada tartamayeen wareegga saddexaad. Kulankan mid xasaasi ayuu ahaa. Haddaan ku bilaabo Garbaharey, jawaabaha ama ay bixiyeen su-aalahooda dhibciya heleen. Garbaharey waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah ayay si sax kaga jawaabeen, waana su-aalaha koowaad, shanaad iyo toddobaad. Halkaas waxay ku lumiyeen afar su-aal, waxay wadarta guud ay heleen ay noqotay lix dhibcood. Wax ka faa'iidaysa maysa helin. Degmada la tartamaysay ee ah Kaaraan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahayd. Toddobada su-aal la weydiiyey, su-aashii koowaad iyo su-aashii lixaad iyo su-aashii toddobaad ayay si sax kaga jawaabeen. Halkaas waxay ku arsueen lix lagu daray su-aashii lixaad oo ay ka heleen ka faa'iidaysaan kaga heleen Garbaharey, ayay ku heleen laba dhibcood kale, waxayna ku heleen sideed dhibcood oo ay guusha ku raacday Kaaraan iyo Garbaharey oo lagu riiqay lix.
8 iyo 6. Dabcan waa tartan runtii aad u adag, 8 iyo 6. Marka habeen dambe, Cabdi Naasir, hadduu Alla admiya, anoo tartami doona.
Cabdifataax, maasanta. Habeen dambe waxaa jira laba lug oo lama laba kulan si loo yaqaano. Waa si hadda ka dhawaajisay oo waa taad hore wargelin hore u dhiibtay. Kulanka hore ama lugta hore waxaa ciyaari doona Dhahar oo ah Sanaag iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxay soo goli doonta ciyaartaas, saa sheegtaba, 9:30 habeenimo. Waxaa sidoo kale jira kulan kale oo ka dambeyn doona kaas, wuxuuna u dhexeeya Cabdicasiis oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Oo macnaha marka waxaa leedahay dadka fiirsaayo habeen dambe ay kuu dhegeysa saxuurtiin agtiin lasoo dhigta miya?
Qaybta hore waa Dhahar iyo Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Qaybta labaad
waa Cabdicasiis iyo Shibis.
Guud ahaan dhegeystayaal, daawadayaal ee tartamayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayna tartankii adkaa ee dhex maray Kaaraan iyo Garbahaarey. Intaan tartanka soo socda ee ku kulmi doono habeen dambe oo ah kulamada ugu dambeeya wareegga saddexaad, waxaan idin leenahay dhammaanteen.